Wabarakaatu. Ishaan imika mariyay halkan oo saxaafadda uu Maxamed Rashiid soo marti qaaday baan eegay. Xuuto waan gartay, iligna waan gartay, saddex afar kale oo tafatirayaal ama laba Axmed Yare iyo laba kalena waan gartay, Horn Cable iyo ninkaa odayga Gabileyna waan gartay. Intiina kaleba intii tababarka ku jirtayba masaasaate. Waxaan sidaa u leeyahay, Maxamed Rashiid buuggan yar ee uu isku xayeysiinayo ee uu riboodka Sooljo ku sheegay wuxuu ku soo sawiray dhallinyaro afka xidhatay intuu laba daaqadood oo Maxamuudiya u soo iibiyey uu ka xidhay, madaxa kaga duubay. Sheekadaasi meel alla meel ay ka dhacday ma taalla dalkeeda. Waxa gudaha ku jirana waa garanaysaa. Buuggu hadduu run yahayna, buuggu hadduu run yahayna oo Maxamed Rashiid nin xaqiiqada ka sheekeynaya uu yahayna, bogga hore ee uu isagu isku soo sawiray guddoomiyihiisu ku sawiri lahaa, guddoomiyihiisa isagaa isku soo sawiray. Hadduu buuggu run yahay oo Soolje ka shirtay, Xasan Maxamed Yuusuf baa ku sawirnaan lahaa. Curadna waa kan inoo sheegsheegayo, muu ogeyn, Xasan Maxamed Yuusufna ma ogeyn. Haddana Sooljaa soo saartay. Waxaan leeyahay Maxamed Rashiid awow, in badan baan qoysnimada aynu ku kala warwareegnay, in badan baynu hargeysanimada ku kala warwareegnay, laakiin adigu waxaad jeceshay inaad noqoto faaruuqa Somaliland, faaruuqa Somaliland, faaruuqa Soomaaliya dibaddu wareegaaya. Hadda dibadda wareego, naga daa, naga dhibta, dhibta naga daa, ribood yaroo meel kale ku socda naga daa. Somaliland waxaanaad sheegaysaa kamay dhicin, faaruuqnimaduna sidan maaha. Waa inaad IT-ga barataa, Cabdirashiidow, dabadeetana waa inaad keligaa qol fadhiisataa oo aanad soo bixinba sida faaruuq ee aad wuxuu sidaa u daabacdaa. Marka min fadliga naga daa, Maxamed Rashiid, kani ribood maaha. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta UN-ka meesha jooga iyo cid kasta oo riboodkaa ku maalgelisay inuunu riboodkaasi ahayn ribood ee dhammaystiran, sababtoo ah maaha ribood, waa ribood ra'yi qof leeyahay ka hadlaya. Maaha ribood wax naga weydiiyey annaga oo dalka muslimiintu naga haysay, maaha ribood blue booliskii wax weydiiyey, maaha ribood Soolja ka shirtay, maaha ribood ururada saxaafaddu qaadeen. Waan ka hadlaya, Maxamed Rashiid baan adeer la hadlaya. Saxaafadda naga maadagta, war adigu suxufiba matiida, adeer iska ama fadhiiso. Waxaan leeyahay marka, min fadlakum, min fadlakum, dalka ha kharibina, ka qabta dalka, idinkaa adeer u ahay, dalka ka qabta. Waxaan la hadlayaa ninka UN-ka ee halkan jooga. Waxaan leenahay ha u fursadan helay, markuu fursadan helay in ay noqonayso in UN-ku wixii looga baahnaa ay wada bixiyeen. Inta yar aad maanta bixinaysaan maaha wax ugu filan, inta yar aad maanta bixinaysaan waa
Tartankii aynu sugayay natiijadiisa, Mr. Kaafi, kusoo dhawow.